Waxaa jira, saaxiibayaal, qaab aaladaha AI-ga ah ee internetka laga helo ee iibka ah aad ugu adeegsan karto si bilaasha. Qaabkan, saaxiibayaal, waa qaab sidoo kale sharci ahaan sax ah oo aanad ahayn qof sameynaya wax sharci ahaan khalada. Aaladaha AI-ga ee iibka ah sida ChatGPT qeybteeda iibka ah, aaladda Google Gemini iyo aaladaha kale caanka AI-ga ee iibka ah baad markaa qaabkan ugu adeegsan kartaa si bilaash ah, sharci ahaan sax ah, oo markaa wax dhibaataana aanay kaaga lumayn. Waxaan rabaa haddaba, saaxiibayaal, bal qaabkan inaan isla eegno sida uu ku suuroobayo, sidaad ugaga faa'iidaysanayso, iyo weliba anigoo idin tusi doono tusaalayaal sax ah oo aan anigu ugaga faa'iidaystay, aanan ku tijaabiyey ka hor intaanan muuqaalkan samayntiisa bilaabin. Haddii, saaxiibayaal, shaashada kombyuutarkayga aanu isla eegno, waxaynoo suuragelinaya aaladaha AI-ga ee iibka ah inaynu si bilaasha u isticmaalno website-ka halkan inoo yaala ee la yidhaahdo lmarena.ai. Website-kan linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan qeybtiisa hoose descriptionka iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Balse su-aashan sir weydiinana waxa weeye: sideeba website-kan inoogu suuragelinayaa aaladaha AI-ga ee iibka ah inaynu si bilaasha ku isticmaalno? Qaabku inoogu suuragelinaya waxa weeye, saaxiibayaal, aaladaha AI-ga ee iibka ah si aad u isticmaasho aadi maysid website-yadooda. Sidoo kale applicationada ay leeyihiin ee telefoonada lagu isticmaalana aadi maysid si aad si bilaasha ugu isticmaasho. Si aad si bilaasha ugu adeegsato, waxaad ka dhex isticmaalaysaa website-kan. Haddaba sidee looga dhex isticmaalaya? Aynu hore ugu soconno. Website-kan, saaxiibayaal, markaad soo booqataan sidan ayuu idinku soo muuqanaya. Si aad sida ugu fiican website-kan ugaga faa'iidaysato, aaladahan ugu isticmaasho, waxaad u baahantay website-kan inaad ciwaan ama akoon ka samaysato. Si aad uga samaysato, halkan ayaa dooran ay ku taalo log in. Kadib waxaad dooran halka ay ku taalo continue with Google. Kadibna Google-kaaga ama Gmail-kaaga ayaad ku gelaysaa markaa. Haddaba anigu horaan sidaa u sameeyey, waa ka halkan ii yaalla markaa Google-kayga ama Gmail-kayga. Marka markaad halkaas soo gasho, website-ka wuxuu ku keenayaa bogga ugu horeeya ee website-ka, oo markaa halkii marka hore aan joognay oo kale ah, halkan marka hore joognay ah oo halkan oo kale ah. Haddaba markaad halkan timaado, sida aaladaha kale ee AI-ga markaad website-yadooda booqato kugu soo muuqanayaan, halkanaad AI-ga wixii aad rabto aad ka weydiinaysaa. Sida markaa aaladaha loo adeegsanayo intaanan gudbin ka hor, waxaan rabaa inaan idin tusiyo website-kan aaladaha AI-ga ee aad ka heli karayso. Marka hore markaad halkan joogtaan, saaxiibayaal, haddii aad aadaan halka ay ku taalo leaderboard oo aad halkaa doorato, website-kan waxaad ka helaysaa inta badan aaladaha AI-ga ee qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Waxaad ka helaysaa kuwa qoraalada la xidhiidha sida ChatGPT oo kale, ee su-aalaha la weydiiyo, shaqooyinka ii qaba la yidhaahdo, sida inay fariin kuu qoraan, maqaal article kuu diyaariyaan. Waxaad ka helaysaa kuwa sawirada sameeya ee qoraal intaad weydiiso odhanayso "sawir ii samee", waad u sheegaysaa, odhanaysaa "sawir noocaas ii abuura", kadibna way kuu samaynayaan. Waxaad ka helaysaa kuwa sawirada qurxiya, edit gareeya. Waxaad ka helaysaa kuwa qoraalka u bedela fiidiyowga. Waana inta badan aaladaha AI-ga inta caanka ahee la isticmaalo. Haddaba maadaama, saaxiibayaal, intaas la aragnay, sideebaad markaa aaladaha AI-ga ee iibka ah website-kan ugu isticmaalaysaa? Hore ayaanu tijaabiyey. Markaa chatkayga halkan yaalla aan soo furo. Website-kan, saaxiib yaal, markaad soo booqataan, su-aasha koowaad aan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye: sidee bay aaladaha AI-ga ee iibka u suura gashay in website-kan lagaga helo si bilaasha? Qaabkay u suura gashay waxa weeye, saaxiib yaal, website-kan waxaa loogu talagalay in aaladaha AI-ga ee iibka ah lagu tijaabiyo, la iskuna barbardhigo, si loo ogaado qeybta AI-ga awoodda weyn ama AI-ga caqliga badan. Shirkadaha leh aaladaha AI-ga ee iibka ah baa website-kan iyagu AI-gooda soo geliya, say ugu ogolaadaan markaa dadku inay halkan ka tijaabiyaan AI-gooda, kadibna AI-yada kale la barbardhigo, laguna ogaado markaa midda caqliga badan ama midda awoodda badan. Haddaba qaabkaad aalad AI ah oo iiba ugaga faa'iidaysanaysa waxa weeye, maadaama halkan lagu tijaabinayo aaladihii iibka ahaabad halkan adoo tijaab ahaan u isticmaalaya shaqadaada odhanaysa ay qabo. Haddaba qaabkan loo tijaabinayaad adiguna ugaga faa'iidaysanaysaa sidan weeye: markaad boggan timaado marka u horeysa, imkaan su-aal baan weydiiyey halkan taalla, laakiin aan tusaale doorto chat cusub oo halkaasa. Markaad halkan timaado, haddii aad halkaas sare eegto, halkaa sare weeye halka muhiimadda ku jirto. Saddex option baa ku yaala. Haddii aad rabto AI-ga inaad si caadiya u isticmaasho oo aad isbarbar dhigto, waxaad dooranaysaa tahay ku taalla battle. Marka AI-gu su-aasha aad weydiisay, laba aaladood oo AI ah oo aan lagu sheegin labadii yihiin baa wixii aad weydiisay lagu qorayaa. Kadib waxaa lagu odhanayaa teebaa natiijo fiican. Markaas waa markaad tijaabada samaynayso. Laakiin markaad rabto aaladda aad adigu rabto AI-ga ee iibka ee aad ogtahay inaad si bilaash u isticmaasho, waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo side by side. Kadib waxaad odhanaysaa laba aaladood aan anigu rabo isbarbardhig, labadan sukay barbardhig baad odhan, tan iyo tan AI-gay weydii. Markaa ta aad adigu rabto ayaad ku darsan. Kadib maadaama qeyb iiba tahay, su-aashii baad weydiin, jawaabtii bay kuu soo celinaysaa. Sidaa wey sidaad AI-ga iibka ahayd si bilaash ugaga faa'iidaysanayso. Balse waxaan rabaa sidoo kale, saaxiibyaal, muuqaalku suu sax u noqdo aanan waxyaaba idinku qarin inaan idiin sheego. Aaladaha AI-ga ee website-kan laga helayo qaarkood waa iib, sida kuwa caanka ah naqaano. Qaar ka mid ahayna marka horeba waa bilaash. Marka wayna taa ogaato. Haddaba bal tusaalayaal aan sameeyey aynu isla aragno, saaxiibayaal, oo fudud. Imika chatka halkaa ii yaalla haddaan tago, AI-ga waxaan weydiiyey, waxaan ku iri wax ii sheeg qaabka ugu fiican ama qaabka ugu fiican uguna fudud ee internetka dhaqaale looga sameeyo. Waa tusaale fudud ayaan weydiiyey. Aaladaha aan doortay midda koowaad waa tan, waa aaladan AI-ga ah. Waxaa iskale shirkadda Alibaba ayaa iskale waddanka Shiinaha. AI-ga labaadaan doortayna waa kan, waa ChatGPT nooca u dambeeya ee GPT-5 la yidhaahdo. Jawaabtii waa la soo saaray, waa tan. AI-gana waa ta ii qortay su-aashii, AI-gana waa ta ii qortay. Marka halkan hoose waa ta laygu leeyahay teebaa fiican labada. Midana jawaabteedu aada u qoto dheer tahay, middan kale way koobantahay ChatGPT. Hadda waxa laygu leeyahay matan midig baa fiican. Odayaalka markaan halkaa doortay waxaa lay calaamadinaya midda. Matan baa fiican, waa ta lay calaamadinayo. Waxa weeye ma been bay sheegayaan haddii labada aaladood qoraalka qoreen uu been yahay? Sababtoo AI-gu mararka qaar khaladaad bay samaysaa. Halkaasaa dooran. Haddii labaduba xun yihiin, halkaasaa dooran. Marka waxa weeye waa markaad u kala codaynayso. So haddaba haddii aad qoraal rabto inaad AI gaara weydiiso, halkaasaad AI-gaad rabtay aad su-aalaha ka weydiin. Kadibna markaa waxa weeye AI way kaaga jawaabaysaa. Muhiimku maaha kuwantaa doorataa, AI-gaad rabtaa dooranaysa. Waxa weeye waxaa sidoo kale, saaxiibyaal, mudan aaladaha qaar AI-ga ah laguma ogola in allaale intaa doonto inaad la sheekaysato. Waxaa laga yaabaa message-yadu inay tiracyama lagu ogolaado fariimaha inaad AI-ga weydiiso. Marka taana waxa weeye mid ayna ogaato. Haddaba kan waa tusaalihii koowaad ee qoraalka. Iminka halkan tusaalaha labaad eegno. AI-ga waxaan ka dalbaday inay ii samayso logo qurux badan oo ka kooban labada xaraf ee ST oo Somali Tech aan ugu talagalay. Waxaan ku uri laba logo ii samee. U fiirso, labada AI ayaan doortay. Mid waa tan, waa Imagen baa la yidhaha, shirkadda Google baa leh. Waa AI hore oo qadiimi ah. AI-gana waa AI-ga labaad ee shirkadda Google ay dhowaan soo saartay. Muuqaal baan ka sameeyey, waxaan filaya 3-4 toddobaad ka hor aan soo geliyey kanaalka. Waa Gemini Nano Banana baa la yidhahdaa. Marka u fiirso logo-da aadka u quruxda badan ee Somali Tech ayaa lay sameeyey. Waxaaban ka fekeray logo-dan xun ee sanawaadka isticmaalaysan ma bedeshaa oo tan maka dhigtaa? Gadaal baan ka eegi doonaa. Haddii aad isleediin hala bedelo, tan hala isticmaalo, comment-iga inoogu soo qora, saaxiibyaal. Xitaa color-ka waan u sheegay, waxaan ku uhi pink-iga isticmaal. Marka asxaabtiga logo-da la aan ku dhigano qaybta comment-iga ayaan fariimiina ka eegi doonaa, insha Allah. Haddana waxaan ku uri bal isku day logo kale. U fiirso markaa, haddana tanaa lay dooraya tan, laakiin marka labaad AI-ga la isticmaalay layma sheegin. Marka probably labadii AI ee hore ma aha, ama midana tii hore ah oo Gemini ah, maadaama logo-du soo eg tahay oo Nano Banana ah, midana waa tii hore. So waxa weeye maan kala dooran sawir. Haddaba kuwaas waa labada AI hore. Haddana mar labaad ba waxaan ku uri sawirkii isla su-aashii horaan weydiiyey ee ahayd logo-da ii samee. Marka waxaan doortay laba AI oo kala duwan. Midda koowaad aan doortay waa DALL-E. Shirkadda ChatGPT baa iskale AI. ChatGPT waa AI, laakiin shirkadda ChatGPT leh baa AI-gan kale ee DALL-E la yidhaahna leh, DALL-E 3. Halkan waxaan doortay tii Google lahayd ee ahayd Nano Banana. Waxaan ku uri mar labaad logo-da ii samee. U fiirso, Nano Banana waxay ii samaysay logo-da noocana. Waa midabku waa sidii, laakiin xagga sare waxaa lagaga daray markaa in yar oo kale markaa qurxina. Marka labada logo soo kala codeeya, saaxiibayaal. Haddii aad, saaxiibayaal, markaad AI-ga soo booqataan, haddii aad doorataan halka ay ku taalo leaderboard, waxaad ka helaysaa saan markii horena ku tusay qaybaha main-ka ah ee inta badan AI-ga loo qaybiyo. Wixii qoraal la xidhiidha, haddaad rabto su-aale aad weydiiso oo AI-gu ay ku jawaabayso, qaybtan waa kuwa. Haddaba qaybtan waxaa ku jira AI-yada caanka ah oo dhan, kuwooda iibka iyo kuwooda bilaashka ee qoraalada la weydiiyo. Waxaa ku jira DeepSeek, shirkadda Facebook tay lahayd ee Llama la odhan jiray, Claude baa ku jirta, waa kuwa. Waxaad dooran markaas si aad kuwan u tijaabiso start voting baa dooran. Ma doorat? Halkan waxaad ka dooran ma side by side baad rabtaa mise taa ku nasiibiga. Side by side baa fiican. Kadibna ee ayada adaa dooranaya. Sidoo kale haddii aad kuwa sawirada rabta inaad tagto, waa kuwa kuwii text to image-kaad dooran. Marka ayadii halkan kaaga soo baxan text to image, waxaad dooran start voting, kadibna saasaad su-aalihii weydiinaysaa. Sidoo kale haddaad rabto qaybahan kale, qayb walba saasaad samaynaysaa. Laakiin qaybta ay ku taalla text to video ee ay ku jiraan ee ayada loogu talagalay qoraal ahaan intaad fariinta ugu dirto inay kuu soo jawaabaan oo tiraahid video muuqaal noocaas ay abuuro, qoraalkii waxaad ugu sheegto video inay ku abuuraan, kuwaas si aad u tijaabiso markaad doorto halkaa, waxaad u baahan tahay inaad Discordka aado, LM Arena. Marka waa kuwa halkan kugu soo qoraya kule Discordkan aad, qoraalku waa ka halkaa ku qoran. Haddaan soo dhaweeyo, marka waxay kuleeyihiin Discordkan aad. Dabna waa kuwa intaasoo qof baa hadda online. Discord marka waa aalad ka mid ah aaladaha baraha bulshada la isticmaalo. Marka Discordkanaad ciwaan ka samaysan, kadibna halkaasaad kuwaa ka tijaabinaysaa.
Laakiin kuwa kale oo dhan waxa weeye waad tijaabinaysaa. Aaladaha AI-ga ku jira qayb kastana halkaasaa lagaa tusaya. Sidoo kale sida ay tayo ahaan ugu kala awoodda badan yihiin ama dadka badankooda ugu kala codeeyeen, maadaama aaladda cod loo isticmaalayana waa lagu tusaya. Iminka qaybta text to videoga taasaa ugu fiican shirkadda Google leedahay. Qaybta qoraalka tanaa ugu fiican. Waxay ku salaysantahay markaa dadku iyo siday ugu kala codeeyeen markay halkan ku tijaabinayeen. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas waa qaabkaad aaladaha AI-ga ah ee iibka ah iyaga oo markaa bilaash aad isticmaali karto aana tijaabinayso. Muuqaalka intaan ku saafmeeraya, saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaan wixii aan ugu talagalay idinku soo gudbiyey. Haddii aad muuqaalkan, saaxiibayaal, wax ka faa'iideen, like inoo saara. Haddii muuqaalkan ay jiraan asxaab waqti kulumiyey oo aanan waxba u faa'iidin, waa dislike garayn kartaan muuqaalkan. Inkastoo dislike muuqaalka inaan ku arko aanan jeclayn, haddana haddaan waqti kaa lumiyey waad samayn kartaa haddii aad adigu rab. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum.